Warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya iyo dadka baraha bulshada isticmaala ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u hadalhayay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Ibraahim inuu ku eedeysan yahay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Najma, 20 jirna ahayd, uu ku dilay xaafadda Kamarok ee ku taalla magaalada Nairobi kadib khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana dilkeeda lagu eedeynayo in toorey uu u adeegsaday. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in kiiskan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana eedeysanahan sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen oo ay baaritaano ku wadaan, su-aalana weydiinayaan. Cabdirasaaq ayaa kiiskiisa waxa uu yahay mid Soomaalida wadankani Kenya, gaar ahaan Nairobi, aad ay u hadalhayaan, iyadoo uu ka mid noqday kiisas dhowr ah oo Soomaalida qoysaskooda dhexdooda ka dhacay oo dhulka Soomaalida aada u gelgelay, islamarkaana dhowaan adeer lagu eedeeyey gabar uu adeer u ahaa in uu ku gowracay xerada qaxootiga ee Xagardheera, kiiskaasi oo yaala maxkamadda ismaamulka Gaarisa. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ayaa howlgal gaar ah waxay ka sameeyeen xaafadda Islii, waxaana ay kusoo qabteen nin lagu magacaabo Kim oo lagu sheegay inuu yahay dilaa halis ah oo in muddo ah ay baadigoobayeen. Ninkan ayaa xilligii la qabanayay watay mooto, waxaana sidoo kale la sheegay in uu si qarsoodi ah u watay bastoolad. Lama oga in cid gaara uu beegsan lahaa iyo in si iskiis ah xaafadda uu dhex marayay. Hase ahaatee, booliiska Kenya oo gacanta kusoo dhigay ayaa isaguna baaritaan xoogan ku wada. Wadada Gololey ee xaafadda Islii ayaana laga qabtay ninkan. Booliiska ayaa sheegay in maxkamadda ku shaqada leh ay u gudbinayaan, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa guud ahaanba ka dalbaday dadka xaafadda Islii ku nool inay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay kusoo wargeliyaan cid kastoo ay u arkaan in nabadgelyada ay dhibaato ku tahay. Amniga xaafadda ayaa aada u wanaagsanaaday waayihii ugu dambeeyey kadib markii ay kordheen wada shaqeynta u dhexeysa dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.